Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogto waxaan leeyahay habeen wanaagsan. War hadda isoo gaaray ayaa waxay sheegaya, warkan haddana soo gaaray ayaa wuxuu leeyahay Cabdi Dhaanto ninkii ahaa in xabsiga loo taxaabay saacado ka hor laamaha sirdoonka Soomaaliyeed, kadib markii uu isku dayay inuu baxsado. Ma garan karo, faahfaahin kama hayo qaabkuu rabay inuu u baxsado, laakiin waxaa liisoo xaqiijiyey waqtigan xaadirka ah, sida aan horey aan u sheegnay, haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay dad yacni muxuu ahaa jecel ummaddan Soomaaliyeed horumarkeedii, in cadowga mar walbo markuu rabo dalka iyo dadka inuu dhibaateeyo sida loogu hortago, annagoo siinay training fara badan laamaha sirdoonka Soomaaliyeed, qaab hawada ha noqoto, qaab qoraal ha noqoto, anigoo ah guddoomiyaha Gurmud Qaran iyo ku-xigeenkaygii Luuja, ayaa waxaa Ilaahay mahaddiisii ah taladii aan soo jeedinay dabagal dheer kadib ninka odayga ah Cabdi Dhaanta inuu ma arkin oo ahaa nin Al-Shabaab ah oo urur diimeedkaas argagixisada la shaqaysan jiray, oo runtii laga yaabo inuu dad badan dhibaateeyey, rabayna beri dhoweed in wasaaradda isboortiga markii ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed meeshaas rabay inuu ka khudbeeyo, inuu rabay isku day inuu sameeyo inuu meeshaas ayadaa dhibaatooyin fara badan inuu ka sameeyo. Sidaas daraaddeedii haddaan hurdo ka soo kacay markii telefoon la ii soo diray, anoo jiifaan soo kacay, raalli ahaada. Marka warkan runtii waxa waaye waa war laisku haleyn karo sida la sheegay. Qol ay soo wacday waxay igu wargeliyeen oo ii sheegeen, iguna mahad celiyeen tusaalooyinkii tirada badnaa iyo hadaladii uu ninkan ka soo baxay, fasiraadii bulshada Soomaaliyeed aan u fasirnay ayaa waxaa sababtay in Cabdi Dhaanto Maxamed Cali, waa ku salaamay, saacada hadda lasoo dhaafay xabsiga loo tahaabay. Marka waxay ii sheegeen inuu baxsado rabay baa layidhi, inuu baxsado ma dhul buu mari rabay, ma diyaarad buu raaci rabay? Kolba diyaarad hadda habeenkii ka dhoofto Xamar inaysan jirin baan umalaynaya, laakiin ruux mar hadduuba Shabaab ahaa oo yacni asxaabtiisii ay magaalada aysan ka fogeen, waxaa laga yaabaa inuu Afgoy xaggeeda uu ka baxo, halkaas jidka uu maro, uu iska baxsado. Laakiin meel waxaa la yidhi kontarool ah ayaa lagu soo qabtay isagoo gaaray wato, boorso u saaran, dhar u saaran, oo xirxiran, oo diyaar garoobay inuu magaalada Xamar ka ambabaxo, maadaama beri dhaweed gurigiis la tagay, dukumentiyi fara badan laga soo qaaday, dukumentiyi fara badan laga soo qaaday, oo runtii dukumentigaas isagaa baaris baa ku socotay. Hadda ninkii wuu kalsooni wuu waayey qofka haddii marka uu wax isku ogyahay. Waxaa la yidhi weel wax dhiman iyo qof wax isku og labadaba maarkina muxuu ahaa isma qarin karaan baa la yidhi. Marka Cabdi Dhaante wuu isqarin waayey bulshadii asagaa maarkina muxuu ahaa bulshadii asagaa iska dhex saaray. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay shabakada Gurmud Qaran way daba socotaa. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliyeed naga aqbashay in la joojiyo barnaamij aan ka dignay oo la dhihi jiray Gungaar la dhihi jiray, oo ay dad yacni shakhsiyaad ah dhaqaalo ku samaysan jiray. Arrintaas ayada ah oo loo arkay inay fashil dowladda Soomaaliyeed ay ku tahay, ruuxii Shabaabo lasoo qabto in meel la geeyo, informationka si hoose qarsoodi looga aruuriyo, raggii asaga saaxiibadiisa ahaa inuu sheego, kadib lasoo bandhigo oo yacni muxuu ahaa maxkamad la saaro. Mar allaale markii laga dhammaysto danihii laga lahaa qofkaas isaga ahaa oo yacni Shabaabka ahaa, markaas kadib haddii documentary laga diyaarinayana arrintaas ayada in yani muxuu ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ay go-aan ka gaarto.
Qof Shabaab ah wixii hadda ka dambeeyo lama wareysan doono, lama wareysan doono. Qof wareysan kartana ma jirto haddaysan warqad maxkamadda sare dalka aysan ka wadanin. Arrimihii waa la joojiyey. Dowladda Soomaaliyeed waa naga aqbashay, waa tala soo jeedin aada u wanaagsan bay ahayd. Rag badan baa baxsaday markii saaxiibkood la qabtay. Rag fara badan ayaa baxsaday saaxiibadooda markii la qabtay. Rag badan baa baxsaday oo dalka ka cararay. Marka waxaa waaye waa arrin runtii ma arkin muxuu ahaa fashilaadeed le waaye. Haddii ruuxu saaxiibkiisii la qabto oo gacan galo inuu sheegayo uu ogyahay, waxaa waaye wuu cararaya. Dowladda Soomaaliyeed marka dadaalka laamaha ammaanku inay labalaabaan baa loo baahan yahay. Ragga gacanta ku jiro waxaa loo baahan yahay inaan la fakinin oo si fiican loo hayo oo aanan la dilin oo magaalada lagu sifeeyo. Sababtoo asiga keligiisoo la dilo waxba ma faa'iideynayso. Gacantaada ku jira ma baxsan karo, ma carari karo, meel ma gaari karo, wax uu samayn kara ma lahan. Kan gacantaada ku jiraa, midkaan gacantaada ku jiro ku raadi midka cadowga ah bulshada ku dhex jiro, isagaa keenaayo. Waa inaad ku raadisaa, waa inaad la hadashaa, qaab walbaad wax ugu dhaadhicin karto. Waa lagu cafinaa. Dowladda Soomaaliyeed codsi baa lagu weydiin. Haddiiba ma arkino ammaanka aad ka shaqaysid, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu ku cafiyaa laga yaaba. Barnaamijyo in loo diyaariyo qofkii oo yidadiilo gelin karo si yacni muxuu ah cadowgii asaga saaxiibadiisa ahaa oo isla shaqaysan jireen oo bulshadan dhibaateeyey inuu soo saaraa loo baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, jaajuus dalkiina dhibaateeyey oo Shabaab ah adduun weynahan ha u qarinin, idinkan ha qarinin. Waa inaad sheegtaan, barnaamijka la sheergareeyo, waa inaad sheegtaan. Waa tallaabo aada iyo aada u muhiimsan waay. Aniga Cabdidhaantaha muhiim iima ah, laakiin inta asaga ku daba xiran waxaan raadinayaa oo asaga in lagu raadiye la rabaa ragga asaga ku xiranoo kaararka tirada badan wateen oo asaga yaqaanayaa la rabaa. So afkiis kuma dhihin rag badan baan ogahay, dad badan baan ogahay, rag fara badan baan ka warhaya. War raggu hadday wasiiro noqdaan Cabdidhaantow sheeg, hadday xildhibaano yihiin sheeg oo Shabaab ay ku jiraan, haddii yani muxuu ahaa ay yihiin ma arkin muxuu ahaa shacab kalena sheeg, hadday ganacsata yihiin sheeg. Ehel ma nihin, qaraabo ma nihin, tol ma nihin, annaga iyo Shabaab. Magarat Shabaab iyo Soomaaliya wax ka dhexeeyo haba yaraatee ma jiraan. Sidaas daraaddeed marka Cabdi Dhaanti inuu baxsaduu rabay caawa. Warkayga si fiican u faham. Koontarool baa laga soo celiyey. Hadduusan baxsanayninna koontarool Afgoy ka baxsan intuu tago ma socon lahayn, sooma ila waa la yaqaanay, sawirkiisa meel walba yaalle. Gaari buu watay baa layidhi, dhar baa u saarnaa, boorsaa u saarneed baa layidhi. Ciidamada ammaanka ku guuleystay inay soo qabtaan kuwa koontaroolada fadhiyo. Allahuma ma sheegi karo in Afgoy xaggeed inuu u baxay iyo inuu Balcad xaggeeda u baxay, labadaas jidkuu ka baxay Allahu aclam, aniga ma sheegi karo. Laakiin inuu baxsado oo baabuurkiisu inuu ku baxsado ayuu isku dayay. Kolba contacti buu lahaa, meelahaas buu la hadlay inuu yani hadduu Ilaahay ku roo in raggiis inuu dhexgalo ayuu rabay. Laakiin waxaa muhiim ah Cabdi Dhaant inuu baxsado waa dhabarjab weyn waaye. Maxaa yeelay waa in la helaa dadkii asaga ay isla shaqayn jireen oo asaga noo sheegay. Wixii asaga sheegay waa waxaan ku haysano, ma ahan dadka tirada badan kaararka cusub wato oo asaga sheegay waay. Ma garata kuwii asaga sheegay yah sama dadkii asaga sheegay baa loo baahan yahay. Asagaa sheegtay rag badan baan ogahay, alla maxaa kaarar badan la wata, alla magaalada Muqdisho maxaa lagu jira, alla maxaa miinooyin badan aasan, alla maxaa wax badan qarxi doona, asagaa yidhi. Macna kaa dhahnay ya laga yaabo mid xildhibaan oo tolkiisa inuu beri qaaq soo dhaho, laga yaabo mid wasiir ah oo tolkiisa inuu qaaq soo dhaho, laakiin waxaad ogaataa ninkii kasoo daba hadlo inay isku fikir ay ahaayeen baad ogaanaysaa.
Waa waxa waaye waa isku xisbi, waa qaraabo, waa ehel. Waxayna ehel iyo qaraabo ay ku yihiin in ummadda Soomaaliyeed la baabi'iyo, qaraxyada meel walba loo geliyo, baabuurta lagu dhex miineeyo, shabaabka loo jaajuuso, madaxda qaranka iyo dadka waxgaradka, dhakhaatiirta, culamaa udiinka ayay heshiis ku yihiin. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska soo dhex saara kansarka guryaha idinku dhex jiro. Waa fahamtay soo maha? Yah, nimankan Shabaab la yidhaahdo sirdoonkoodii aada iyo aad buu u sarreeyaa. Sirdoonkoodii waa khatar waayo, waa sirdoonka adduunka ugu khatarsan waayo. Ninkan aada u jeedaan beri dhoweed, sida walaasheena Luujo ay sheegtay, Luujo oo ah la taliyihii Saleebaan Dafle, yah, taliyihii guud ee sirdoonka Soomaaliyeed ee la taliye ay u ahayd, markii ay baaris dheer ay la daba istaagtay, waxay xaqiijisay ninkan inuu rabay inuu hago teleefoonkiisii ee ma arkino markaas ayadaa Khadiijo Diiriyey, wasiirka sportiska, ay gacanta ay ku dhigtay. Wuxuu hagayay markaas ayada ah rag dhibaato inuu meeshaas ka geysta rabay ayuu hagayay. Ma fahamtay? Yacni dad baan soo daynaa buu yidhi, anaa lii celiyey, hees baa la ii diiday, shoobiruu meesha ku sameeyey, wuu dhibaatay. Laakiin nasiib wanaag waa laga guulaystay. Mobeylkii asaga wax ku hagi lahaana dabkiisii baa dhacay. Waa tii meesha ayadaa jaajar lagu geliyey bay ahayd. Maalmo kadib waa tii Etoobiya aaday bay ahayd. $20,000 baa meesha laga siiyey. $20,000 ayaa ku dhacday baa layidhi akoonkiisii, asagoo $20,000 maxay tahay ku hayo. Marka shaqada ninkan already aniga waan ogaaday, waxa waaye magaalada Muqdisho rag baa jiro oo nimankan mujrimiinta duurka ku jiro dhaqaalaha u aruuriyo. Ninkan raggaasu ka mid ah. Gaariga uu wato waad aragteen. Ninkan nin baahan buu ahaa, dibid looma jiro, dal looma joogo, nin baayhoof ah oo baahi dishooy ah, gaajo la soo cararay, Etoobiya ka soo cararay, nolol Muqdisho ugu horeysay ahayd. Xamar baa nolol ugu horeysay, ma fahamte? Muqdisho ayaa nolol ugu horeysay. Wuu soo cararay, halkaasuu ka soo hijrooday. Halkaan wuxuu la yimid dirgah iyo waxyaaba aan loo baahnay, asagoo madow badan oo yaani digsi dabadiisu eg buu meesha yimid. Ma garatay? Wuxuu soo xasuustay Diyaano in laisku caddeeyo, wuxuu soo xasuustay in yacni muxuu ahaa garka si fiican loo jarto, in la iscadeeyo. Wuu iscaddeeyey, daawadii buu isla dhacay. Jaahil magaalo yimid buu ahaa, wuu iskala badbatay. Kadib dhiil buu xirtay, shabaabkii buu toos ugu xirmay. Dhaqaale xagee buu ku keenay? Yah, yacni nin oo baahi magaaladan keentay oo isagoo baahan oo madow badan oo laba go' wato magaalada Muqdisho yimid ayaa maanta ta suud buu wataa. Cidda waxaad moodaa suud inuu ka lumay, mid dhan oo kaamil oo oday ah oo maalmahan Qalbi Dhagax aad ku haysa intuu labistay suud xirtay buu nin jaajuus ah wuxuu leeyahay, aniga maanta iga waran, maanta soo ma ficni, nin weynaad tahay buu igu yiri, buu yiri, nin oo Etoobiyaan oo axmaar oo xabash oo jaajuus ah. Ma garat? Marka waa cid waxaad moodaa suudkii iyo wixiiba inay Soomaaliya ugu horeysay. Sidaas daraaddeedii marka aniga ujeedadeedu waxay tahay mawduucan inaan ka bax ma rabo. Cabdi Dhaanto waxaan ka rabnaa dadkii asaga uu ogaa waa loo baahay. Geed dheer iyo geed gaaban baan u kornay. Dowladda Soomaaliyeed iyo annaka waxaa habeen iyo maalin baan la hadalnay. Yaa rabbi, yaa qowmi inii dacawtu qowmi leyla wa nahaaran baa naga dhacday. Habeen baan la hadalnay, maalin baan la hadalnay. Aaweyto maxaa xaqiiqda aad haysaan inuu baxsado, isku day baxsi inuu sameeyo. Ya baxsadnimo xaggee buu ku gaari karaa? Yani wuu gaari karaa xarfaantii inuu u tago raggii asaga hagaayay dartooda eed u galay oo asaga yani daraadiis, ayaga daraadoodii magaalada Muqdisho rag fara badan oo Soomaaliyeed oo naftooda waayey ayaa jira, soo maa? Ya dad badan baa dhintay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku Soomaaliyeed inay fiiljignaadaan baa loo baahan yahay. Ciidamadii soo qabtayna waxaan leenahay hambalyo gaar ahaaneed baad leedihiin, dad tolaad tihiin, ciidan qaran baad tihiin, ciidan waxaad tihiin aad iyo aad u qiimo badan, cadow baxsan rabay Oo miino fara badan magaalada Muqdisho dhigay inuu kaga baxsada rabay baad soo qabateen. Taariikhdu waa idin xusi doontaa Ilaahay idamkiisii. Marka insha Allahu tacaala waxaaba soo bixi doonaa xildhibaan iyo waxyaabo, yacni muxuu ahaa, hawshaan aana shaqo kuleen baa soo bixi doono, qabyaalad baa soo bixi doonto, laakiin nagu qabiil ma aha. Qofka Shabaabka ah waa cadowgeeni, waa kii Ex Control musiibadii ka dhacday u dambeysay sameeyey, waa cadowgeeni. Waay ummadda cadowgeeda inay ogaataan loo baahan yahay. Marka ninkaas isagaa waa gacan galay. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu taala ciidamada inay waajibaadkooda ay gutaan, lagana joojiyo wax kaamira ah lagama soo duubi karo. Waa in la geeyaa meel loogu talagalay, meel loogu talagalay in la geeyaa loo baahan yahay. Ma garad? Barnaamijkii Gungaarna waa ku guuleysanay. Wax Gungaar la yidhaahdo ma jiro. Gungaar barnaamijka la yirahdo ha isoo wicina, qofka isoo wacay daqiiqad kadib aad isoo wici kartaaye. Gungaar wax la yidhahdo ma jiraan, sababtoo ah Gungaar nafsadeedii yani muxuu ahaa, wuxuu noqday barnaamij looga daneeyo Shabaabkii buu noqday, sooma ya in Al-Shabaab looga daneeyo oo yacni muxuu ahaa qofkii la qabtaba TV-ga laga tusiyo, saaxiibkiina waa la hayaa, meel hebeluu dad ku dilay, qofkaasaa la socday, war adiga carar waay macnaheed, sooma ogid? Qofkiibaa waxaa waay dariiq loo banaynaya oo laleeyahay ka carar meesha ya. Marka insha Allahu taala waqti xun baana soo kacay, hadda hurdo laiga soo kiciyey, caasimadda Soomaaliyeed baa laiga soo wacay, saraakiil ciidan baa isoo maarka muxuu ahaa barnaamijkan ii soo sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annakan inaan gudbino waa naga go-an tahay. Ninkaasna hadduu Ilaahay idmo, ninkaasna bulshada Soomaaliyeed ha laga qariyo indhaheedii, waa cadow Soomaaliyeed, ha laga qariyo bulshada Soomaaliyeed indhaheedii. Dad fara badan baa asaga ku maqan. Nin jaajuus buu ahaa, meelihii asaga ka jaajuus jiray oo dhan in laga soo saaraa loo baahanya, laakiin social media yaan la soo dhigin, hala hayo xabsiga. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed caawayto ha faraxdo, ha damaashaado. Cabdidhaanta waxawaaye jeelka ayuu jiifaa, halkaasaa liinta lagu siinaya hadduu Ilaahay idmo, ma garat? Halkaas liinta nooga cabo. Idinkana waad mahadsantihiin maadaama aad soo jeedeen caawa dhan aad isugayseen. Wasalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Luuja iyo Caano Kulul, aad baan idiin salaamay, Maxamed Cali dhammaan, yani muxuu ahaa iyo gabadhan oo taliyaha guud ciidamada qalabka sida u saaran sawirkiisii, waa idiin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Wada shaqeyn wacan. Ninkaas caawa inuu baxsadu rabay waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, meel control baa lagu soo qabtay, gacantaa lagu hayaa dowladdu Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala laamaha sirdoonka sidii loogu talagalay ha u shaqeeyaan. Dowladda waa lagu dhex jiraa. Dowladda xildhibaano oo waxaa ku jiro oo Shabaab ah, wasiiro Shabaab baa ku jiro, madaxtooyadii bay joogaan, agaasimiyaal Shabaab baa jiro. Dowladda waa lagu dhex jiraa. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay issifayso. Maanta waxaan u dhaaran karnaa oon ognahay keliya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenadoodii inaysan Shabaab ahayn baan qiraynaa insha Allah, say ila tahay. Laakiin wixii ka soo horo wax laysku hubo ma laha. Wasaaradaha waa laga shakiyey, waa laga shakiyey. Dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibika. Waxyaabaha la yaabka leh inay canshuur mashaaraadkoodii ay ka diraan wasiirada qaarkood oo la ogyahay ay Shabaab ay u diraan. Marka insha Allahu tacala waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.